Suuqyada magaalada Burco iyo goobaha ganacsi ee lagu iibiyo dharka, kabaha, agabka qurxinta iyo kuwa carruurta ku ciyaarto ayaa laga dareemayaa diyaargarowga Ciidulfitriga oo ayaamo koobani ay ka hadheen. Walow saamayn taban uu ku yeeshay xanuunka coronavirus waxiibsigii, haddana dadweynaha Burco ayaa ku howlan soo dhoweynta Ciidulfitriga.
Anigoo ah maamulaha meheradaha Carwa Sidiiq, Gaaribila iyo Gelbis Dumar oo dhammaantoodba agabka dharka ciidda un ku howlanaa, waxaannu halkan hambalyo uga diray munaasabadda Ciidalfidriga awgeed guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay kulla caam wa antum bilkhayr. Suuqa u aragtaan oo kolley dhaqdhaqaaq badan oo ganacsi ma jiro. Isbeddelkaas suuqa ka muuqda runtii wuxuunbaa uun kolley loo sibir saarayaa uun isbeddelada caalamka ka jira ee uu keenay iyo saamaynta xanuunka COVID-19. Dhaqaalihii dabadda ka iman jiray iyo qurbo joogta ayaan sidii hore ahayn, amba aan la odhan karaa 70% lama helin.
Carwatay Style sanadkan iiddu way aad bay u fiican tahay, waayo dadkii alaabtii ka iman jirtay China sanadkii way istaagtay. Alaab quality loo timi oo Turkiga nooga timi iyo waddamada kale. Marka ciidani aad iyo aad bay ciiddii hore uga duwan tahay, waana fiican tahay. Marka waxaan odhan karaa kolley xaggii dibaddana dee waxa dadkii biilasha loo soo diri jiray waa isyar taagay.
Joogtaan waa carwadii Carweedka Company weeye. Run ahaantii iiddu sanadkan maasha Allah weeye, aad iyo aad bay u wacan tahay. Inkastoo ay jirto saameyn yaroo xagga dee xanuunada caalamka ka jira ee dunida afeeyey ee COVID-19-ka, kaasoo keenay xagga dhaqaale yarida, laakiin dadku waa faraxsan yihiin. Wixii uu xiibsan karaya, wixii kale ee wax adeegi karaya iyo wixii wax haban karaya aad iyo aad buu xiibsanayaan. Niyadu dadku ma niya jabsanaa, aad iyo aad buu xiibsanayaan. Ama anigoo ah guddoomiyaha bacadlayaasha, waxaan faraya aan fariin dheer iyo mid gaanba u tirayaa inay dadka u naxariistaan oo sixirka u jebiyaan oo ay duruufaha eegaan.
Shirkadda Dayax Jad waad uga barateen daabacadda boodharka iyo runtii xayeysiimaha oo lehna qayb stationery ah, inay idiin samaysay discount-kii bisha Rabadaan loogu talagalay oo ah 30%, qiimahaasoo runtii ay ugu tala gashay inay bulshada Somaliland kaga farxiso kana qayb qaadato runtii bisha Rabadaan awgeed, maadaama runtii lagu jiro diyaargarow ciideed, mid bila'aadan iyo mid meheradeedba lagu jiro loo diyaargaroobayo.
Kala iibsigu aad iyo aad buu wacan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waddankeenna abaar kastoo dhacda ama cudur kastoo dhaca, Ilaahay baynu tala saarnaa, Ilahay baynu gacmaha u dhiganaa. Markay soo gashay iiddu waxaanu qabnay werwer fara badan baanu qabnay. Waxaanu islahayn maryaha laydinka iibsan maayo, laakiin Ilaahay amarkiisa dadku si wacan ba wax nooga iibsadeen. Ilaa alaankaa wax baahay culaysa oo aanu dareennay oo hoosu dhaca oo aanu dadka ka dareennay ma jiraan, waayo waxaynu nahay dad dhaqaalahooda ku tiirsan yihiin wax soo saarkooda, Ilaahayna tala saarta.
Anigoo runtii halkan aan dhex taagnahay ay tahay meheradda Dhammays oo ah meherad runtii ku cusub gobolka oo dhowaan la furay, kuna shaqaynaysay aalad cusub iyo aytabyo cusub iyo maryo cusub aanu islahayn si wacan dadkuna howlo jaan qaadeen oo ka faa'iidaysteen sanadka ciidka cusub. Haddana dadka gobolka markaad eegto xaaladiisu, marka loo eego duruufaha uu sariifa kalifay xanuunkan waddanka ka jira, waaqaca adduunyada badda ka jira, marka loo eego dadkii dadka wax usoo tuurtuuri jiray oo inta badan baahida dadku qayb ka ahaa ee kala barh ka ahaa, waxaad moodaa inay xoogaa diyaargarowgooda jilicsanaa, iyadoo aanay weliba saas xaaladda markaad eegto dadkan diintooda iyo caqiidadooda iyo markaad eegto xaaladoodu aanay weli ahayn dad sida dadka waddamada qaar isdaboolay oo dad guryahaas ku xidhay aan ahayn, dad iska soconayo xaaladooda iyo caqiidadooda ku sugan ay yihiin.
Coronaviruska horta dee wuu keenay hoosudhac dhaqaale, wuu nagu keenay dadku, laakiinse ma dareensana. Wuu keenay. Ciidanina ma aha ciidihii hore la mid maaha totally, xag dhaqaale ahaan iyo maxaa idhahday xagga dhaqdhaqaaq ahaan. Alaabadu way timi, laakiinse dadkii dhaqaalahoodii aad ayuu hooseeya hadda. Alxamdulilah, annaga dee alaabtii waana laga iibsaday waxoogaa, ma xuma, si wacan baan wax u iibinay. Bulshadu way timi, laakiinse bulshada qudheeda waxaa ku jiray qaybo badan oo maxaa idhahdaa dee fasaxan iskuullada iyo macallimiintii iyo waxyaaba noocaasi uu dee hoosudhac ku keenay fara badan.
Xanuunka coronavirus ee walwalka ku haya adduunka ayaa saameyn ku yeeshay nolosha bulshada, gaar ahaan dadka danyarta ah, xilligani oo dadku ku howlan yihiin u diyaargarowga Ciidulfitriga. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.